Sarreeye guuto Jenaraal Jaamac Saxardiid Kaysane ayaa waxa uu kormeer shaqo uu ku tagay deegaanada Janaay Cabdalle, Bibi Harboole, isagoona sidoo kale markaasi kormeer shaqo muhiim ugu tagay ciidamada markaasi ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Inta uu ku sugan yahay furimaha, generaalku waxa uu la kulmay saraakiil iyo sidoo kale ciidamo, isagoona markaasi ka xog dhageystay xaaladda ciidan iyo sidoo kale howlaha shaqo ee ka socda goobahaasi. Sidoo kale waxa uu ciidamadu ku buuriyey inay sii wadaan shaqada adag, isku duubnidii, sidoo kale ilaalinta waajibaadkii markaasi loo igmaday. Kormeerkan ayaa waxa uu muujinayaa sida ciidamada iyo sidoo kale hogaankuba ay markaasi ugu warhayaan ciidamada jiidda hore ee dagaalka markaasi ku jiro. Generaalku waxa uu ciidamadu ku booriyey inay ilaaliyaan markaasi waajibaadkii loo igmaday, sidoo kalena ay ka hortagaan kooxaha markaasi nabadda diiday ee jiidda hore ee dagaalka markaasi ay kula sugan yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo culus ayaa waxay ka socdeen deegaano markaasi hoostaga gobolka Jubbada Hoose, iyadoona sidoo kale markaasi ciidamada xoogga halkaasi ay ka sameynayeen howlgallo markaasi lagu ciribtirayay kooxda Al-Shabaab. Generaalka oo markaasi howlo shaqo ama kormeer markaasi u tagay deegaanada lagu kala magacaabo Janaay Cabdalle iyo sidoo kale Miimi Harboole ayaa waxa uu ciidamadu ku booriyey inay markaasi sida ay tahay ugu soo baxaan waajibaadkii loo igmaday, sidoo kalena ay la shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed, na ka hortagaan kooxda markaasi Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadii sidoo kale degmooyinka ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqday guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale deegaanihii degmooyin ka tirsan ee dalka ay ka socdaan howlgallo looga hortagayo kooxda Al-Shabaab. Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, Jubbada Dhexe, Shabeellooyinka intaba waxaa ka socda howlgallo iyo sidoo kale guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaasi ay ka hortagayaan kooxda Al-Shabaab. Shalay ayay aheeday xilligii markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ciidamo aada u fara badan tababar ugu soo xiray dugsiga markaasi tababarada ee Xanan Buure, iyadoona sidoo kale ciidamadaasi ay ka mid yihiin kuwa dhowaan kusoo biiraya howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.